Xaaskayga waxaa lagu dhahay, "Hadda ha dhalin oo caruurta iska ilaali, gabar yar baa tahay." Marka sheekh wuxuu ku leeyahay, markii aan xaajoonayo oo gogosha aan joogo oo sariirta aan dul saaranahay oo shaqada aan gudanayo, biyahayga kuma shubo oo banaanka ayaa ku daadiyaa. Wax dembi ah, sheekhow, miyaa iga soo raacaya arrimahaasi oo aan sameynayo?
Okay. Horta bismillah, Rasuul sal alay slam markuu ka hadlaya guurka wuxuu yihi: "Tazawaju alwaluud alwaduud fa inii mukathirun bikum alumam." Guurka waxaa loo guursado Islamically, guurka waxa loo guursado, we have to be clear, guurka wax Islamic loo guursado, Rasuul sal alay slam uu aada noogu buuriy, waxa waa caruur in la dhala. Waay caruurta waaba guriga wax nuurinaya. Guri aan caruur lahayn waa guri nal lahayn waaye, mugdi ah waaye. Marka guriga caruurta, haddii mathalan gabadhan xanuun lagu sheegay mathalan oo exception waaye. Gabadha mathalan hadii iskuulay dhiganaysa hal sano, 2 sano oo kale gadaal u dhiganaysa oo kale, iskuulkay ka dhameynaysa oo kale, exception waaye. Waa gabadha mathalan haddii la yiraho kale caruurta la kala korkorina oo kale, exception waaye. Laakiin generally caruur ma dhalayso, taasoo kale waa qalad waaye oo ma banaano leena. Waa caruur guurka wax loo guursado waxa waa caruurta in la dhala waaye qofka. Marka taasna sunnaday kamid tahay. Rasul sal tazawuj alwaluud alwaduud markuu dhahaye, haddaan u imaado mathalan qofka dii duruuf keento, mathalan duruufiya kamid mid kamid haday keento oo kale, biyihiisa inuu banaanka ku shubo oo kale, ma banaan tahay? Waa banaan tahay. Markaas waxyaalo kale hadday u isticmaali karin oo casla la dhahay oo qofka banaanka inuu ku shubo oo kale, taasoo kale insha Allah wax dhib ma lahan haddii duruufihii aan sheegnay ay mid kamid hadday jirto. Laakiin si general ma rabna inaan dhalno kalo, waxaasoo kale wax banaan ma ahan. Ama dadka qaarkood waxay iska dhacdhacsiiyeen oo kale, wuxuu kuleeyahay kale first 5 years oo kale caruur ma dhalin oo kale, caleesha waa isbaranayna. Daas runtii waa hadal aan dhamaystirnayn waaye. Wax dadka isku haaya waxaa kamid caruurtaa kamid ah. Okay, 5 sana is hayseen, cunugaa dhashay, waa iskhilaafteen, waa la furay. Ayib, waa shanta sana waa soo khasaartay, cunug koowaadna waa lagu furay. What's the benefit? Labada qofood marka hore ha isbartaan oo qof walba qof kale furihiisa ha barto. Taas waa seminaar hadda aan u diyaariya oo ku saabsan guurkii wanaagsan ku saabsan. Qofkan furihiisa markaa heshid waa helaysaa, ama caruur ha joogta maysan joogin. Laakiin caruurta inay meesha guurka ay haysamaya, caruur guur ma burburiso. Iga qora arrintaas: caruurta guriga way haysaa maahayna ma burburiso. Qofkii raba guri degan inuu ku noolaado, caruurta uu Ilaahay nicmo uu ku siiyey, dadaan haysanin malaayiin ku raadiyey. Wallaahi haddaa haysatid sameey inta hadhow ka shalayleed.